Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay qaaliga, see tihiin? Inay fiicantiina rajeynaya. Caawa waxaan samaysanaya casho yar, insha Allah idinla qaybsanayo. Waa digaag ama dijaaj, qofka sida u yaqaano. Marka waa shafka, shafka waa soo saafsaafay. Casho yar oo macaan ayaa kasoo bixi doonta, ila daawada insha Allah. Waxaan ku darsanayaa waa xawaaji ama buharaad dijaajka waaye u tihiin. Waxaa ku sawiran diiq. Marka aad ayuu wuxuu u yahay dhanaan iyo kulayl. Digaaga bis ama dijaajka bis ayaa loogu talagalay, hilibka laguma darsan karo kan. Marka buharaadka kan ama xawaajiga kan un baan ku darsanayaa, wax kale oo ku darayo oo xawaajiyaal kale ma jirto, kaas un baan ku darsan doonaa. Iisoo dhawaada walaalahay qaaliyaad. Cusbo yar ayaan ku darsaday haddana, insha Allah waa isdhexgelinayaa, isdhexgelinaya, waa ujeedaan insha Allah. Saas ayaan isu dhexgelinayaa. Habeenka casho ka dhiga haddaad doonto, haddaad doonto ka dhigo qado, sidaa doonta yeel, laakiin kulley ani cashaan ka dhiganayo caawa. Meeshan waxaa iigu qasan waa hal xabo ukun ah, way soo dhexgeliyay, waa xabad ukun ah. Marka ukuntaas ayaan dhexgelgelinayaa. Halkan waxaa iigu jira waa caysh ama qubis aan soo shiiday. Marka cayshka waxaa la rabaa inaad qallajiso, maaha cayshkii oo macnaha qoyaan ah inaad kuumuu shiidmayo. Waa cayshku waa noocaas, waa idin tusayaa. Hal xaba ayaan banaanka iska dhigay. Xataa markaas deg deg haddaad tahay, birta ku kululayso oo ku qallaji ama microwave-ka geli, ha kuu qallalo markaas haddaad deg deg tahay. Haddii kale iska dhigo banaanka, xataa laba bir banaanka iska yaalo, saxan yaroo ku shubo oo uu leyrta ka qaadanayo, meel nadiifa dhigo. Khalaas, markuu kuu qallalo waa shiidanaysaa. Ukunta ayaa dhexgeliyay, waa ujeediin. Haddana waxaan dhexgeliyay burkii cayshkii ama qubiskii shiidnaa. Qubiska haddaadan ku haysan bahasha lagu shiido, waa tuman kartaa, caadi waaye, wax dhib lama ahan. Marka insha Allah soo dhawaada. Marka dadka qaarkood ukunta ma ay rabaan, in yar ayaan waxaan gelinaya ukunta, labadaas xaba ukunta gelinaya, laakiin dadka kale ukunta ma rabaan, ukunta umay baahna. Waxaan u dhexgelinaya bis qubaskaas aan soo shiiday, isagoo shiidan oo jaa-isana wuu jiraa, sida midka oo lagu samaysto baroostada. Waa isku meeshii, waa qubis la shiiday, baroostada midka la dhex gashado isagoo jaa-is ah, laakiin cusbo yar uu leeyahay kan. Laakiin anu cusbo kuma darin, sababtoo kana cusbadiisu badan tahay. Marka iisoo dhawaada. Dadka qaarkood ma rabaan ukunta in loo dhexgeliyo, dadka qaarkoodna ukunta waa iska caadi. Marka insha Allah soo dhawaada. Halkan waxaa ii yaalla walaalayaal waa dalac bilaash, waa afar xaboo yaanyo oon soo shiiday iyo hal xaboo basal oon yaryareeyey, hal xaboo barbarooni oon dhexda uga aan markii dambe ku daray, iyo in yar oo maaji ah iyo in yar oo milix ah. Waa dalac bilaash, qof walba way taqaanaa. Halkaas waxaa iigu jira waa kabsar calin aan soo tumay. Kan waxa waaye waa jubna biisa. Intaas unbuu ka kooban yahay intaan ku samaysanayo insha Allah. Hadda halkan ayaa aadnay dhinacii dabka. Saliid yar ayaan dabka saaray, digaagii ama dijaajka ayaan ku riridayaa. 5 daqiiqa camal marba dhinac u gedi, marba dhinac u gedi. Kabacdina waxaan gelin doonaa furunka. Baastana way ii karsan tahay, aan dalac bilaash ku samaystay iyadana, sababtoo ah hilib kale iyo wax kale in lagu daro umay baahna. Kan ayaa lagu cunayaa. Dadka qaarkoodna waxay ku cunayaan caysh ama qubis, dadka qaarkoodna baastadooda ayay ku cunayaan, qofku siduu jecel yahay. Marka waa kan, waa ka bixiyay, waa ujeedaan insha Allah. Halkan ayaan imid. Waa inaa haysato saxanka afurunka la gashaleed ama foornada.
Ayay saxan adiga aad wax la gashatid, saxan qasab kuguma aha kan inaa haysatid, ayay saxanka haysta ayaa la gashan kartaa. Dalac bilaashka ayaan soo qaatay, dhexda ayaan ka marmarinaya si uusan iiga noqon qallayl, uu dhanaan iyo guduud iigu noqdo insha Allah. Micnaha waa fahmi kartiin oo malaynayaa. Wuxuu kuu noqonaya oo maasha Allah isku ah, oo wax alla waxaad doontaad ku cuni kartaa. Cayshaad ku cunaysaa, baastaa ku cunaysaa, bariisaa ku cunaysaa, wax alla waxaad doontaad ku cuni kartaa. Wax kuuma diidaayo. Digaaga ama dijaajka ayaan ku safaaya insha Allah, saas ayaan ugu safaayaa. Waxa waaye hadda qofkii kor uga jeeda waxay u malaynaysaa inuu malay yahay, laakiin ma ahan. Waxa midabkiisa bedelaya waxa waaye waa cayshkii shiidnaa ama qubiskii shiidnaa ee aan dhex dhex gelgeliyey ayaa midabkii ka bedelay. Marka waxaan korka ka marmarinaya waa dalac bilaashkii. Haddana dalac bilaash qof kasta way samayn taqaanaa, baasta dalac bilaashna qof kasta way taqaanaa. Marka sidaas ayaana idiin tusin, intan unbaan idinla qaybsaday. Almuhiim intaan ayaa inta kale waa isla wada naqaanaa. Tanna in la yaqaano way dhici kartaa, laakiin qof unbaa ka faa'iidaysan doona insha Allah. Marka waa ujeedin dalac bilaashkan korka aan uga shubay, hoostana waa ka dhigay. Korka waxaan ka saaraya waa jubna biisa. Jubna biisa ayaan korka ka saarayaa digaagii. Jubna biisada u badso, wuxuu kuu noqonayaa digaaga maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo indhahana u roon, macaankana hadda anigaaba idiin dhadhamiyey insha Allah. Walaalahay waa mahadsantihiin intiina mar walba ila socota ee mar walba i daawata ee commentiga noo soo qoraysa. Waa wax loo baahay. Kabsar caleen ayaan ku daraya walaalayaal, waa kabsar caleen insha Allah. Kabsar caleen ayaan soo tuntay, kabsar caleen ayaan ku daray. Wax yar oo waxaan ku daraya haddana dalac bilaashkii oo yaanyadii aan soo karsada ah, in yar ayaan korka uga shubaya insha Allah, oon badnayn, waa ujeedaan. Marka soo dhawaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kommentiyada iyo waxyaabaha iyo ducooyinka aad noo soo qoraysaan waa noo dhiirigelin insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha mar walba ila socdaan iga harin, ajar badan Allah idinka siiyo ee ila socda. Waa kana sand waa kasoo bixiyey, furunkii waa kasoo saaray. Wuxuu ku jiray 15 daqiiqo bis ayuu ku jiray. Hoosta in yar ka daar, markuu hoosta wax yar kaaga daaraado 5 daqiiqo camal, haddana korka ka daar, ha kusii badin insha Allah. Waxaa dhan adigu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas kama badna. Waa kasaasuu noqday, jileeciisa iyo macaankiisa waa la yaabaa. Baastadan ayaan soo karsaday, baasta macaroni, waa macaroni yaryarta ah, maaha ta dheerdheer, laakiin ta dheerdheer waa ku samayn kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Tan laakiin aa la iska rabay hadda caawa. Waa kanaa kana koran ka saaray, kaasna caysh ama qubis ayaa lagu cuni doonaa. Marka walaalayaal waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa insha Allah ismaqal dambe iyo video dambe oon insha Allah isku maqalno, aan isla soconno. Waad mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada mar walba insha Allah. Gabadheeda yartaa idinla ballamaysa waxay leedahay hooyo fidiyodeeda ha loo daawado, layga ha loo saaro ayay idin tiri. Abtiyaal iyo habaryaro saas ayay idin leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiisa leh. Like wa share wa subscribe waa xaggiina.